Hadda golaa la dhisay, Axmedoobe markuu Kismaayo ku laabto oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh la kulmaayo, wuxuu noqonayaa nin madal mucaarada oo dowlad goboleedyo iyo musharaxiin ka kooban matelayo noqonaa ka socda. Marka qodobada laga hadli doono ma noqon doonaan Axmedoobe keligiis iyo inuu dowladda keligiis la heshiiso. Midowga Musharaxiinta ama madasha mucaaradka waxaa rabta dhehe cadaadisay abuuraan, ayagu sharciyad ay ku sameeyaan ajandaha iyo doorashada iyo ma laha. Madaxweyne Xasan Sheekh in muddaha Siciidana culays badan ku hayay, laakiin hadda maadaama mandatekiisa ama muddaxileedkiisa madaxweynaha uu dhow yahay, Siciidana in muddaxileed uu haysto, isbahaysi mucaarada iyo Jubbaland iyo hadduu isku aadsado awood soo kororto, Madaxweyne Xasan Sheekh wax la goosan karta inuu noqday u badan tahay. Haddana ku socotaa Farmaajo. Marka wuxuu goostay inuu keligiisa noqdo oo madashaana kuma jiro, siyaasiyiin kaloo la socdana way yaryihiin, wax isaga u ololeyaha mooge.
Waxaa shalay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya looga dhawaaqay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midoobayaan madashii mucaaradka Muqdisho iyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dhismahan isbaheysiga oo la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa yimid xilli la filayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaal ku tago magaalada Kismaayo si uu halkaa heshiis kula soo galo Axmed Madoobe oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo. Haddaba maxaa laga ogyahay dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Waxaan ku eegeynaa barnaamijka falanqeynta Jimcaha ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ustaadi, marka hore sidee ayuu ku yimid Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Yaa hogaaminaya? Guud ahaanse maxaa laga ogyahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Golahan sideedaba madasha mucaaradka oo Sheekh Shariif hogaamiyo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland xiriir hoose mar walba lahaayeen oo ku saabsan in sidii Madaxweyne Xasan Sheekh la isaga kaasha lahay mucaaradkiisa iyo in waxa uu wado laga dhigo oo ah doorashada qofa codka ah oo aan la isku raacsaneyn. Marka ma jirin golo iyo kulamo waaweyn, laakiin si hoose waa isaga warqabeen, kulamo way jireen. Hadda marka waana la filaya in gabagabada muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh marka la gaaray inay golo dhisi doonaan, sida hore u dhici jirtaba oo xilligii Farmaajaba dhacday oo Madaxweyne Xasan Sheekh tiimka uu kamid ahaayo madasha mucaaradka oo musharaxiinta midowga musharaxiinta ahay iyo labadaas maamul goboleedba ay golo dhiseen. Marka waa la filayay, laakiin hadda waxaa soo dedejiyey maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe laga dhex wado waan waan, lana filayay inuu kulankooduba uu dhaco maantoo Jimcahaheedba la filayay inuu dhaco. Waxaa soo dedejiyey golahan marka in Axmed Madoobe uusan keligiisa soo ah meesha tegin oo ka madax bannaan mucaaradka kale. Marka sida xogaha lagu helayo, Siciidani oo asagana Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa doorashadiisii ay ishaysteen oo banaanka ka taagnay, iyo Axmed Madoobe oo Nairobi isla joogay maalmahan, arrintan kulankana falaqeynaya, go'aansada inay midowga musharaxiinta ama mucaaradka, madasha mucaaradka ay u yeeraan si ay u dedejiyaan isbahaysigii la filayay, maadaama Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh inay kulmaan laga yaabo, hadhowna uu Axmed Madoobe keligiis naqanayo. Marka horta wax soo dedejiyay taasay ahayd. Golihii weli si rasmiya looma wada sheegin xubnaha hogaaminaya iyo sida loo hogaaminayo say noqonayso, laakiin waxay muuqataa in fikradda in lasoo dedejiyo oo Siciidani ka timiday marka la fiiriyo kulanka iyo sida loo abaabulay iyo madasha dadka ay u dirsadeen iyo kulanka war-saxaafadeed ka soo baxay, cidda soo jeedisoo ahaaday Dani tiimkiisa ama afhayeenkiisa. Sidoo kale baraha bulshada oo golahan golihii bara bulshada loo sameeyey, golaha ay ku dhawaaqeen oo ay dhahayeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Marka bara bulshada loo sameeyey, baraha bulshada naftirkeeda cidda samaysay waa Puntland ama waa afhayeenka madaxweynaha Puntland. Siciidani iyo wasiiradiisa iyo afhayeenkana sheersheer gareeyey oo qaybinayay barahaas bulshada. Marka sida muuqata Golahan waxaa fikirkeeda in hadda lasoo dedejiyo lahay madaxweyne Deni oo uu arkaya inay u tahay fursad weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhabar jebi karo ama ugu yaraan oo cudud ku samaysan karo, maadaama in muddo ay dagaal badan isku hayeen. Hadda marka waxaa golihii inkastoo hoggaan iyo aan weli loo dhisin oo cidda noqonaysa aan la ogeyn, ma Sheekh Shariif aa noqon doono ma Dani aa noqon doono aan la ogeyn, laakiin haddana hadda golaa la dhisay. Axmedoobe markuu Kismaayo ku laabto oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh la kulmaayo, wuxuu noqonayaa nin madal mucaarada oo dowlad goboleedyo iyo musharaxiin ka kooban matelayo noqonaa ka socda. Marka qodobada laga hadli doono ma noqon doonaan Axmedoobe keligiis iyo inuu dowladda keligiis la heshiiyo. Marka meeshaas waxay fursadaasay ka raadinayeen in Axmedoobe hadduu ka raaco Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu la heshiiyo in ay dib usii dhacayso ama Madaxweyne Xasan Sheekh uu fursad sii helayo uu kusii howlihiisa kusii wada karo. Marka saasay ku timid. Kulley kulamo kalaa jiri doono, Garowe loo badinayo inuu ka dhici doono oo madasha naftirkeeda xubnaheeda iyo intay ka kooban tahay iyo lagu sameyn doono. Marka madasha mucaaradka sideeda waxaa ayagana waxay ka raadinayaan meeshaas mandate inay ka helaan ama awood ay ka helaan, maadaama iyagu sharciyad hadda aysan haysano, mucaarad bis ay yihiin oo waxa sharciyad haysa ay dowlad goboleed yihiin oo dowladda wax la wadaagi.
Waayahay, marka ma la dhihi karaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu soo kordhiyey in weji kale uu yeeshay khilaafkii siyaasadda Soomaaliya oo ay kala hogaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Cabdulaahi Deni?
Waa mar si haddii loo fiiriyo waa la dhihi karaa, inkastoo hadda golaha cidda hogaami doonta aan la ogeyn oo weli aan la shaacin, laakiin cidda awoodda haysata, macnaha sharciyad haysata hadda oo Madaxweyne Xasan Sheekh la gorgortami karta waa dowlad goboleedyada, gaar ahaan Siciid Deni. Waa qasabna ay ku tahay inuu la heshiiyo. Haddii uga la heshiiyana mucaaradku waxay rabeen inta badan waaba hirgeli doonaan. Marka mar walba musharaxiinta, midowga musharaxiinta ama madasha mucaaradka waxaa rabta dhehe cadaadisay abuuraan, ayagu sharciyad ay ku sameeyaan ajandaha iyo doorashada iyo ma laha. Marka markastoo cadaadiska waxaa saacida dowlad goboleedyada banaanka ka ah dowladda iyo musharaxiintii iskaashada. Marka si haddii loo fiiriyo waa la dhihi karaa, maxaa yeele Siciid Deni hadda madashan asaa golahan ninka abaabulaya ah, sidan kuu horuu soo sheegane abaabulkeeda iyo baraheeda bulshada iyo shaqadeeda ugu badan ayagaa qabanaya, laakiin cidda hoggaan ka noqon doonta lama ogo. Laakiin haddii la fiiriyo awoodda miisaanka siyaasadeed, Siciid Deni maadaama uu Puntland madax ka yahay, sharciyad rasmi oo haysto, Axmed Madoobe hadda ay dowladdu waa diidanahay ee ay lahayd xataa uusan ahayn oo isaga sharciyadiisu ay rasmi tahay, waa awood oo markuu isku aadsado Madaxweyne Xasan Sheekh la dhiilgalay karta. Marka way muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh in muddaha Siciid Deni culays badan ku hayay, laakiin hadda maadaama mandatekiisa ama muddaxileedkiisa madaxweynaha uu dhow yahay, Siciid Danina muddaxileed uu haysto, isbahaysi mucaarada iyo Jubbaland iyo hadduu isku aadsado awood soo kororto Madaxweyne Xasan Sheekh wax la goosan karta inuu noqday u badan tahay, haddana ku socotaa.
Waayahay, marka waxaa jira eedeymo loo jeedinayo siyaasiyiinta madasha mucaaradka hogaamiya sida Sheekh Shariif, Kheyre, Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Eedeymahaasi waxa ay yihiin in ay ka shidaal qaataan Imaaraadka Carabta iyo Siciid Deni oo Puntland hogaamiya. Marka maxaa ka jira eedeymahaasi oo laga ogyahay?
Eedeymahaas waa wax waktiga taagan uu keenaya, wax weyn maaha. Sideedaba dowladahan Soomaaliya xaaladeeda faraha kula jira weligooday soo taagnaadee, wax hadda socda maaha. Siciid Deni in Imaaraadku taageeraan wax la hubo waa la ogyahay, wax oo qarsoonna maaha. Nimanka mucaaradka inay Siciid Deni iyo Axmedoobe ay kaashadaanna dantaa u geynayso maandeeda iyo dowladda kula gorgortami karaan, marka laga reebo inay musharaxiin yihiin oo doorasho laisku waafaqsan inay qabato ay ka rabaan ma jiro. Marka cidda miiska soo fadhiisan karta oo wax la goyn karta dowladda waa dowlad goboleedyada. Marka maanta ma bilaabanayso, horey u dhici jirtay xilligii Farmaajo ay jirtay, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland isbahaysay ahaayeen. Imaaraadkana Madaxweyne Xasan Sheekh ba weligiisaa lagu eeday jiro, hadda doorashadiisii iyo kuwii ka horreeyaba inay la shaqeynayana lagu eedeynayay ama ay gacan ku lahaayeen. Marka wax oo xaaladda siyaasadeed oo hadda kacsan ay keenaysa waayo mooye, wax hadda nimankan siyaasiyiinta gaar u ah oo Muqdisho, gaar ahaan Sheekh Shariif kooxda uu hogaamiyo ma aha.
Wax saameyn ku yeelanayana ma aha. Marka hadba cidda oo dowladda matalaysaa waxay isku daydaa inay suurad xumeyn ama mucaaradka ama iyagoo Puntland ku riixaya. Marka sheekada ah ragga Muqdisho u dhashaa Puntland laga maamula ama Jubbaland laga maamulaho oo iyagaa lagu qasaa Muqdisho, wax oo maanta bilaabana maaha, oo wax hore u jiri jiray, wax oo hirgelana maaha. Maxaa yeelay waxaa la ogyahay miisaanka siyaasadda marka la fiiriyo kuwa Muqdisho joogaaba mar walba abuuro. Xilligii Farmaajo marka la fiiriyo, markii Puntland Jubbaland ay iska baxeen oo ay isfahmi waayeen dowladdii Farmaajo, waxaa dhacday in mucaaradka ay saameyn sameeyeen, dagaal dhacayay, kadibna Puntland iyo in loo yeeray ay noqotay. Marka way ku qasban yihiin Puntland iyo Jubbaland inay isbahaysi ka samaystaan, maxaa yeele waa awoodda kale yahay Madaxweyne Xasan Sheekh lagu celi karo, oo maadaama ay maamul goboleeda inay u mideysnaadaan arrinta ay rabto. Marka waa wax xaaladdu keenaysa moogiye, wax hadda gaar u ah ayaga ma aha.
Waxaa ka dhawaajisay in hore ay u jireen eedeymahan, haddana ay jiraan. Waxaa la isweydiinayaa maxaa soo celceliya mar kasta oo xilligan lasoo gaaro.
Mar walba doorashadu ay dhawaato oo doorashadu ay soo dhowdahay ama doorashada laysku qabto, sida inta badan la ogyahay labada maamul goboleed ee inta badan dowladdu aysan sameyskeeda awood badan ku lahayn sida Jubbaland iyo Puntland, waxay qayb ka noqdaan mucaaradka si dowladda ay ugu cadaadiyaan waxa la rabo in la qabto. Marka taasaa waxay keenaya in mucaaradka Muqdisho ka jirane, maadaama ay u badan yihiin dad oo deegaanadan kasoo jeeda, inay isbahaysi la samaystaan, maadaama kuwa ayaga matelayay oo ayaga ku abtirsanaya aysan awood u lahayn inay dowladdii challenge gareeyaan ama ay dowladdii doorashadii dhinacay u rabtay ay ka celiyaan, oo ay inta badan la safan yihiin, shalana la safnaa, maanta la safan yihiin, inay kuwaas ay ayagu isbahaysi ka raadiyaan dantaa u geynaysa. Marka wax oo waaqac keena waaya mooye iyo doorashada iyo xilliga lagu jira maaha, wax oo jacayl ama wax kale ay keenayaan maaha.
Waayahay, haddii madashii mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ku midoobayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaa la isweydiinayaa halkee ayay raaci doonaan siyaasiyiinta kale ee mucaaradka sida madaxweyne hore Farmaajo?
Horta Farmaajo xilligii 2024-tii mar uu Muqdisho yimiday, Garowe la isugu tegey Sheekh Shariif iyo isaga iyo xubno mucaaradka kale ka tirsan, inkastoo aan loo mideysnay madashaana markaas aysan jirin, iyo baarlamaanka xubno badan oo ka tirsan oo iyagana diidanay dowladdan. Marka xilligaasaa leeslahay horta isfahamaa la sameynaa amba isbahaysi ama shiraa la wada yeelana Puntland iyo mucaaradka. Marka xilligaas ma suuro gelinoo madaxweyne Deni inta badan wuxuu iska ilaaliyaa madaxda mucaaradka, maadaama aysan sharciyad haysan, inuu ku milmo asoo awood kale heli karo dowladda kula gorgorto. Marka xilligii horena saasay ahayd, haddana taas. Hadda waxaa keena marka inuu madashan oo asaga hormuudka ka noqdo ama uu qabanqaabiyo, macnaha xilligii waxaa lasoo gaaray oo u baahnay. Marka xilligaasaa ugu dhowooday horta Farmaajo inuu isbahaysi Shariifna ku jiriyo, asna ku jiriyo, Dani iyo in la sameeyo, laakiin Dani asagaa diiday. Farmaajo marka wuxuu goostay inuu keligiisa noqdo oo madashaana kuma jiro, siyaasiyiin kaloo la socdana way yaryihiin, wax isaga u ololeyaha mooge. Marka laba sababba waa keenaha isleeyahay. Markii hore oo Daniyo islahay nin sharciyad haysta waaye amaad wax isla culeys la saari kartaan, wuxuu ka arkay inuusan soo dhaweyneynin. Sidaa daraaddeed wuxuu go'aansaday inuu asagana oo keligiis noqdo. Iyo midda labaad oo ah mucaaradka naftirkiisa waxaa ku badan dadka shalay asaga eedeynaya, dadka asaga shalay asaga ka horjeeday doorashada inuu dhacayo jidka la taagnayo, markay hadda hadlayaan tusaalooyin usoo qaadanaya isaga, marka oo Xasan Sheekh ay weerarayaan Farmaajo tusaale usoo qaadanaya. Marka koox asagaba liddi ku ah inuu dhex galo wuxuu ka doortay sida muuqata inuu keligiis noqdo, waana dabcan sida u fiican hadda asaga marka loo fiiriyo. Maxaa yeelay inuu nin mabda' leh oo nimankii shalay asaga diidanayay mowqifkiisa iyo wuxuu ku socday in haddana uu maanta lasoo safto diiday oo keligiis gooni u taagan oo mowqifkiisa uu cad yahay. Xataa Jubbaland mowqifka uu ka taagan yahay ilaa hadda waa heer hoose oo heerkii hore maaha. Marka waxaa la dhihi karaa wuxuu goostay, way yar yihiin siyaasiyiin kale, waa iska jiraan, waa kooban yihiin, laakiin marka la fiiriyo waxa musharaxiin inay noqon doonaan la rajeynayo ama la saadaalinayo ama la ogyahay intay hadda yihiin, asagaa ugu weyn waxa banaanka keligiis jooga. Marka Sida muuqata wuxuu goostay inuu keligiis uu banaanka joogo, meeshiisa ka dagaalamo, wixii uu isleeyahay waa inaa wax ka dhexdaa loo baahan yahay uu ka yidhaahdo, wixii kalena uu ka gaabsado. Sida ay ila tahay inay isaga u fiican tahay, lagana yaabo inuuba mustaqbalka xataa ay faa'iido u keento oo inuu Xasan Sheekh bedelo ay sababi karta, laga yaabo inay sababto, maadaama uusan dad badan ku dhex milmin ilaa haddana uu mowqifkiisa uu gooni u yahay, wax suuragala inuu xataa ay u fududeysa laga yaabo. Marka taasoo goostay, dabcan waxaan isleeyahay ilaa doorashada in laysku raaco oo ololaha laga bilaabanayo inuu sidiisa ahaa dooyo.
Waayahay, haddii aan Muqdisho dib ugu soo laabano, muxuu ku dambeyn doonaa khilaafka madasha samata bixinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Xasan Sheekh iyo sidoo kale banaanbaxa ay ku dhawaaqeen mucaaradka?
Sideedaba horta waxa laysku haysto doorasho waaye. Banaanbaxna waxaa keena cadaadis uu Madaxweyne Xasan Sheekh lagu saarayo, in cadaadis la saarayo u ahay. Inkastoo doorashada ku saabsanayno barakicin iyo dhulboob iyo uu ku saabsan yahay, haddana waa cadaadis Madaxweyne Xasan Sheekh kusoo kordhay. Low uusan jiri lahaynna xataa aysan fursaddan u heli lahayn mucaaradka, oo waxaa isku abuuray Madaxweyne Xasan Sheekh, isagaa abuuray arrintaas. Marka maadaama doorasho wax laysku hayo ay u wen yihiin doorasho, haddii isfaham laga gaaro taas oo hadda Axmedoobe iyo Xasan Sheekhna ay gaaraan isfaham, Dani iyo hadda madashan uu sameeyey ay isfaham gaaraan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, haddii doorashada isfaham laga gaaro, ayada naftirkeeda waa iska yaraa doontaa, khilaafkaasna waa iska dhammaa doonaa. Banaanbaxa naftirkiisuna maadaama uu cadaadis iyo saameyn uu ahay, waxaa laga yaabaa inuu ama layska joojiyo ama uu dib isaga dhaco. Marka muhiimadda ugu weyn oo meeshan laysku hayo waxaa waaye muddo xileedka madaxweynaha oo dhammaanaya iyo doorashada, sidii doorasho laysla ogolyahay inay dhacdo oo lagu cadaadinayo, waana wax la ogyahay inay aakhirka dhici doonto oo lagu qasban yahay. Marka taasaa keentay. Marka haddii taas laga heshiiyana way dhammaan doontaa saan isleeyahay.
Waayahay, dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee Nairobi shalay looga dhawaaqay wuxuu saameyn ku yeeshay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh maanta la filayay inuu Kismaayo ku tago iyo qorshihii marka hore la dejiyey. Marka halkee ayuu ku dambeeyaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee Kismaayo?
Ilaa hadda lama shaacin inuu wada baaqayay iyo inuu iyo maalinta waqtiga uu dhacayo rasmiga. Sida qorshuhu uu ahay, Axmedoobe inuu mar hore soo hormaro qamaystaba u yimaaday ahayd. Marka maadaama safarkiisa dib u dhaco, golahan iyo ay soo galeen, horta baaqashada oo Madaxweyne Xasan Sheekh taasaa keentay. Haddana Axmedoobe maanta inuu imahayo qorshuhu ahay. Marka haddii Axmedoobe yimaado, diyaarna uu noqdo, Madaxweyne Xasan Sheekh sida xogaha u dhow ay sheegayaan, inkastoo cidka uu kala tashaday aysan jirin oo dowladiisu xataa aysan ogeyn oo ay fajicis ku ahayd kulankan uu Axmedoobe la yeelanayo, oo kulan banaanka laga riixayo, dowladda banaanka ay riixayaan sida Kenya iyo Imaaraad ay ahayd iyo beesha caalamka oo kale, haddana weli go-aan oo baaqashaa lama gaarin, mana umaleynaya inuu baaqa doono. Maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh hadda sida ka muuqata wuxuu go-aansaday inuu maamul goboleedyadaas raadiyo, xalna uu la gaaro, wuxuu noqdaba xal la gaaro, oo maadaama uu ogyahay inaysan suuragal ahayn xilligan haddii lasoo gaaro kadib inuu saan kusii adkeysto inaysan suuragelin. Marka muddada lama oga, laakiin ilaa hadda madaxweynaha dhankiisa oo awalba go-aanku ahay inuu ninkaas la kulmo, wax isbedelahoo oo ku yeelatay xogaha aan hayno nooma sheegin inuu wada joojiyey, laakiin waqtigaa dhiman uu la kulmayo bis in la sheego.
Waayahay, rajo intee laga qabaa marka in laga heshiiyo khilaafaadka ee siyaasadda iyo doorashada Soomaaliya?
Horta xilligii hore Madaxweyne Xasan Sheekh 3dii sano ugu horreysay aada uu u cusleeyey, waana inuu keligiis wax qaban kariyo, inuu uusan maamul goboleedyada u baahnayn oo culeys badan geliyey. Doorashada qofka codka inaysan xataa maamul goboleedyada u baahnayn oo meel kasta laga qaban karo iyadoo maamul goboleed raalli ka ahayn. Laakiin hadda sida muuqata marka la fiiriyo, meesha waa kasoo degoyaa. Marka cadaadiska beesha caalamka la fiiriyo, marka gudaha midda ka haysata la eego, inuu hadda in wada hadal iyo wax laysla ogolyaha uu raadiyo si noocay ahaataba ku dhacday aa muuqata. Marka waxaan isleeyahay hadduuba hadda bilaabay inuu Axmedoobe oo meesha la ogyahay isla gaareen heerka isla ogyahay, heerka ugu dambeey in la dagaalo ay gaartay, in waaran waa lasoo qabanaa la yidhaaho waa dembile ay gaartay, haddiiba uu hadda go-aansaday inuu la kulmo oo wadahadal la galo, way meesho hore wuu ka dhow yahay sida hadda muuqata. Awal dalkan in aan iyadoo la kala maqan yahay wax la samey karin waa diidanayo, wuxuu dhahay waa samey karaa.
Laakiin hadda inuu dareemayo inaysan suuragal ahayn ayadoo la kala maqan yahay, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland ay maqan yihiin, mucaaradkana ay maqan yihiin, inuu kaligiis wax qaban kara inaysan suuragal ahayn. Waxaan is leeyahay ififaalaha hadda ka muuqda madaxweynaha sidii hore oo ahaaday indhacadeyska oo wax walbo cid loo joojiyo ma laha inay dhammaatay, oo maanta uu soo jeestay inuu dadka maqnaay uu raadiyo. Marka hadaladiisa meelaha uu ka hadlaya iyo afiirisid iyo hadda kulan socdaalkan uu Kismaayo ku aadi rabo, xataa Axmedoobe dhankiisa dib uga dhaco ay ahaydba xilliga inuu dhaco, markaa fiirisid waxaa muuqata in ay wadahadal iyo in doorashadii laga heshiiyo lagu socdo. Marka waxa ugu weyn oo ay diidan yihiin uun mucaaradka iyo maamul goboleedaas waxa waaye guddigii doorashada la sameeyey, xeerkii doorashooyinkii wax laga bedelay, dastuurkii wax laga bedelay, sida doorashada uu madaxweynuhu u rabo, waxaas waaye. Waxaas marka qodobadaas hadduu meesha ka saaro oo doorasho laysla ogol yahay in la qabanayo u ogolaado, waa iska dhammaanaya. Marka waxaan is leeyahay meeshaasayna ku socotaa, waana la rajeynaya siday weligeed ku dhammaa jirta inay ku dhammaato.
Aada waa mahadsan tahay Ustaad Maxamed Cabdiwaxaab Cabdulaahi ayuu kaasi ahaa daawadayaal oo ila falanqeynaya barnaamijka falanqeynta Jimcaha ee toddobaadkan. Waan kusoo qaadanay dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladaha kale ee dalka ka jira. Guud ahaan waa nageynta nabadgelyo.